Ciidamada RSF ayaa u muuqda kuwo isku diyaarinaya weerar ay ku qaadaan magaalada weyn ee Al-Fashir, oo ah magaaladii ugu dambeysay ciidamada dowladdu ka maamulaan gudaha gobolka Darfur ee dalka Suudaan. Kormeerayaasha caalamiga oo ku jiro Mareykanka ayaa ka digay dagaal xoogan oo dhici doona maalmaha soo socda. Ciidamada RSF ayaa u muuqda kuwo kusii siqaya magaalada oo ay ku nool yihiin in ka badan 500,000 oo qof. Qaramada Midoobay ayaa ka digay khatarta ka dhalan karta masiibo bini'aadamtinimo maadaama uu dagaalku socdo. Xoogagga RSF ayaa lagu eedeeyay olole isirsifayn ah oo ka dhan ah kooxahan Carabta ahayn, kaasoo ka dhacaya deegaanada kale ee qabsadeen.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.